Dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxa uu ka soconaya waqtigan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo baxay macluumaad dheeri ah oo ku saabsan halka la kala joogay, siday wax u soconayaan. Xogtii ugu dambeysay dagaalkaasi ayaan kusoo gudbinayaa. Subax wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar aad u abaabulan islamarkaana ku bilowday qaraxyo waxay saaki ku qaaday deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan sidaa uga sii fogeyn deegaanka Towfiiq oo dhawaan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo deegaankaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa iyaguna waxa ay weerar kale kala hortageen kooxda Al-Shabaab oo dooneysay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wargaadhi waa deegaan istaraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in laga sameeyo airport, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo dowladda muhiim u ah. Halkaasina waxaa habeeno ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale heer gabagaba marayay airportka halkaas laga dhisayay. Kooxda Al-Shabaab markii dhawaan ay la wareegtay deegaanka Towfiiq oo aan sidaa uga sii fogeyn ama hoostaga degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Wargaadhi, sidoo kale ciidamo beeleed ayaa la geeyay. Dagaalka hadda soconaya waxaa kooxda Al-Shabaab mar qura sidoo kale doonaysa inay weerarto deegaanka Nuur Dugle isla gobolkaasi, laakiin midka Nuur Dugle oo laga hortago hadda wuxuu dagaalka xooggiisa ka soconayaa deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii deegaankaasi kooxda Al-Shabaab gacantooda uu galo, waa culays kale, maadaama saldhig iyo aag kale iyo airport kooxda gacanteeda uu galayo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale sii adkaan doonto in dhinaca deegaan hoostaga Cadale lasii joogo. Dagaalka hadda soconaya, qaraxyada iyo jugta culus waxaa laga maqlayaa ilaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo ciidamo xooggan oo dowladda Soomaaliya sidoo kale ku sugan yihiin. Dagaalka hadda soconaya waxaa lagu soo waramayaa kooxdu in sidii aysan wax u rabeen ama sidii wax u rabeen aysan wax ugu soconin, oo ay markaasi la kulmeen wax ka duwan wixii ay filayeen. Ciidanka ayaa ahaa kuwo markii horeba dareensanaa kooxda weerarka xaggeeda ka imaan kara, maadaama dadka deegaanka Towfiiq ee gobolkaasi kooxdu ay banaanka magaalada uga saartay, isla markaana muddo kooban oo keliya shacabka loo ogol yahay in magaalada soo galaan, wax ka samaystaan, kadibna banaanka magaalada mar kale ay uga baxaan. Kooxda ayaana gudaha ku sugan oo weeraro qorsheynaysay. Ilaa 10 baabuur ayaa la sheegay kooxdu in deegaanka Towfiiq u yaallo, kuwo kale masaaka aagga dagaalka ay keeneen. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo jira oo dagaalkan ka dhashay. Waxaas lagu soo warramayaa kooxda saaka damacoodii inuu fashilmay. Macluumaadka wararkii wax walba kasoo kordho Wargaadhi halkan isku hay. Nabadgelyo.